Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyneyaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyihii hore golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, madaxda axsaabta, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha golaha baarlamaanka, culimaaudiinka, madax dhaqameedka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay iyo dhammaan wufuudda caalamiga ah ee caalamka inooga yimi waddamada 25-ka dalah iyo dhammaan jenaraalada ciidamada iyo cid kastoo halkaa fadhido marti sharaf oo dadweynaha iyo haweenweynaha cid walba ka mid yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa inoo farxada inaan ka soo qayb gallay oo caawa si farxada aynu ku joogno sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay dubucurashadii iyo dubu iclaamintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo oo looga mahadnaqo inaynu 35 sano kadib xamaasaddii iyo xayawiyaddii iyo farxaddii maalintii lagu dhawaaqay aynu maanta la mid ah ama ka sii badanahay. Waa waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanay taasi kutusaysaa dhabaradayga iyo resilience-ka ay leeyihiin mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga yaabaa 35 sano ka hor dadkii madaxda ahaa ee joogay iyo dadkii waxgaradka ahaa ee da'da ahaa iyo dadkii maalintaa talinayey 80% ama 90 inaanay maanta noolayn, laakiin message-kii iyo fariintii maalintaa la gudbiyey inay maanta ka xoog badan tahay oo ka xamaasad badan tahay oo ka sarrayso ayay tusaysaa. Taasi waa qiimo dheeraada oo ay leeyihiin dadka Ilaahay ku dhaqay dalkani iyo dhabaradayga ay leeyihiin. Weliba waxa dheeraada oo runtii iyadana inaynu xusna ay tahay, 35-kaa sano wax mucaawano toosa oo caalamiya oo layna siiyey ma jirto. Mucaawanooyinka la bixiyey waa mucaawanooyin dadban ama waxa loo yaqaano soft aidka. Waa mucaawanada dalban, ama hay'ada caalamiya ha la mariyo ama kuwo maxalliya ha la mariyo ama maxay hayday meelo kale ha la mariyo. Waxaa kaloo aynu ognahay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida 1945, waxaa dunida loo qaabeeyo, waxaa la sameeyey forums caalamiya. Forumska waxaa ka mid ah UN-ta, waxaa ka mid ah World Banka, waxaa ka mid ah IMF-ka, waxaa ka mid ah regional bodieska ama ururadan goboleedka ka mid ah, sida African Unionka, sida IGAD. Dhammaan forumadaasoo dhan wax dhaqaala oo toosa oo dowladda la siiyo oo budgetka lagu kabo ama toos laynoo siiya inoogama yimaadaan, xubinna kama nihin. Taasi markaa waxay tusaysaa inaynu nahay cashar ama case wax laga barto oo la darso, waayo dal aan 35 sano ku jirin World Bank, isla markaana aan amaaha caalamiya helin, deeq toosana helin, laakiin dhaqaalaha yaree kooban ee ay cashuurta muwaadiniinta ka ururiyaan ku joogteeyey oo sustain gareeyey, hadday tahay nabadgelyadii, hadday tahay horumarkii, hadday tahay ciidamada baaxadda leh, hadday tahay shaqaalaha civil servant ee aadka u badan leh, hadday tahay projectyada livelihoodka iyo nolosha taabanaysa, iyo hadday tahay horumarkaba. Waa wax laga barto Somaliland una baahan. Markaynu leenahay halayna ictiraafo, ma lihin oo keliyata ha layna ictiraafo si aynu waxu helno. Waxaa kaloo ka sii muhiimsan in layna ictiraafo si caalamka wax inooga barto, hadday tahay nabadda, hadday tahay dhabaradayga, hadday tahay dhaqaalaha. Dowladdeenna waa ogtihiin, cashuurta kooban ee laga soo ururiyo muwaadiniinta ayaa lagu wadaa, iyadoo weliba ay duruufo kala duwanayna soo mareen, xiliyo kala duwan, dagaalla ayna soo maray, budhcadbadeed bayna soo martay, argagixisiyo dagaallo caalamiya ayna soo maray, badihii baa xidhmay oo ina soo maray, cudurro caalami ah oo lockdown sameeyo oo meel walba la xidhay baa ina soo maray. Marnaba ismay bedelin, hoos umaynu dhicin, amnigaynu ismuu bedelin, dhaqaalaha iyo mushaarka lama waayo. Taasi markaa waa Waa waxyaalahaynu doonayno beesha caalamiga ah, innagoo marar badanna madaxweyneha hadday tahay iyo madaxda kale qarankuba ay arrintaa ka hadleen, inaynu message-kaa gudbinno oo la yidhaahdo halkan waxaa jooga dad u baahan in wax laga barto, dad u baahan inay caalamka wax ku biiriyaan, dad u baahan inay dowlado waaweyn oo 35-kaa sanne iminka innagu aynu halkaa dhabar adeegnay, dowlado waaweyn baa burburay, dowlado waaweyn baa maabka dunida ka baxay, kuwo waaweyn baa disintegration ku dhacay ama u kala burburay gobollo iyo dowlado yaryar intay dagaallo sokeeyo galeen, intay dhaqaale xumo waajahday. Waxa weeyaan innagu waynu sustain garaynay challengeska ama caqabadahaas oo dhan baanayna soo maray. Waa in haddii chance layna siiyo, dunida culays ku noqon mayno, kuma noqonayno culays, wax baynu ku biirinaynaa. Dunidu chance Somaliland ha siiso, ma noqonayno culays, ma noqonayno dad u baahan. Weliba potentiality-ga ama khayraadkaynu leenahay, hadduu yahay mid natural resource oo dabiiciya, iyo hadday tahay mid bashariya, iyo hadday tahay mid istraatiijiya oo mandiqadaynu ku naallo, waa mid dunidu maanta u baahan tahay oo aynu loo baahan yahay inaynu caalamka ka qayb gelino si uu caalamku uga faa'iido. Sidaa awgeed waxaan reer Somaliland u sheegayaa mar walba inaynu niyadda ku hayno inaynu guul weyn gaadhnay, inaynu dhabar adeegnay, inaynaanu sabirkii inaga dhammaanin, inaynu qarannimo gaadhnay. Iminkana waa kaa aynu bilownay inay dowlado waaweyn iyo kuwo kaleba ina ictiraafaan, waanay sii socon doontaa. Caalamkuna wuu ku qasban yahay, sababtoo ah ummad go'aan gaadhay oo masiirkeedii ka tashatay, shan qofna ha ahaadaane, cid loodin kartaa ma jirto, cid dub u celin kartaa ma jirto. Ha koobnaadaan, caqabada waana ha soo waajahaan. Waa aragteen adduunyada marka xorriyadda loo dagaalamayo, kooxo yar baa bilaaba, shan qof baa bilaaba, 20 qof baa bilaaba, 30 qof baa bilaaba. Aakhirka dowlado waaweyn bay beddelaan, ummado dhan bay change gareeyaan, qaarado badan bay beddelaan. Ummad dhan oo halkaa fadhida oo qarankeedii haysata oo dalkeedii haysata oo khayraadkeedii haysata oo nusqarni, waxa weeyaan nusqarni in ku dhow, 15 sanaa ka hadhay nusqarni, nusqarni in ku dhow halkaa joogtay, ciidana ma loodin karto, dubna uma noqonayaan. Sidaa awgeed reer Somaliland halkaa ha ka sii wadaan, ha dhabar adeegaan, ha isu dulqaataan, ha sabraan. Sidaa ay isugu dulqaadanayaan ee maalin walba madaxweyne xilka ugu wareejinayaan, dowlad cusub u imanayso, loo dulqaadanayo, mushkiladaha aynu xalinayno, la sabrayo, halkaasaa laga sii wadayaa. Taasaynu guul ku gaadhaynaa, taasaynu horumar ku gaadhaynaa. Mar dambe dub ugu noqon mayno in aayaheenna iyo taladeenna iyo go'aanadeenna aynu cid kale u daba joogno. Mar kale dub ugu noqon mayno. Shan qofna intay soo hadhayaan inta halkaa joogayno. Waxaan uga mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminta fiican iyo courage-ka iyo kudhaca iyo go'aanada adaga uu qaatay markay timi inuu caalamka la dhiilgaraynayo, iyadoo runtii marka laga hadlayo madaxweyne weliba wax ku soo kordhiyey, madaxweyne weliba waxa la yimi, laakiin madaxweynahani madaxweyne sir leh oo go'aan leh oo aragti leh ku sifoobay. Waan ku hambalyaynayaa iyo dhammaan cidda la talinaysa. Annaguna waan ku garab taagannahay, waanu ku baal taagannahay, wixii tala iyo tusaale baanu ku biirinaynaa. Dhammaan dalka Somalilandna waxaan ugu hambalyaynayaa guusha ay gaadheen, dhabaradayga halkay soo gaadheen. Beesha caalamkuna uma baahni inaynu barino, uma baahni inaynu manaynu baryin. Horena waxa weeyaan dhaqaalaha soft aidka ah ee NGO-yada iyo la siiyo mooyaane, xilligii Allah u naxariistay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ugu horreysay baan filayaa dowladda Finland, waxaan leeyahay Denmark, wasiirkii maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto, ayay jirtay wax fan oo kooban oo si toosa loogu wareejiyay. Anu markaa anigu laftiga howlwadeenadii la shaqaynayay baan ahaa, madaxweyne Siilaanyo ee xoogaalka ahaa la taliyaashiisii baan ahaa. Markaasina lacag badan may ahayn, markaasaa directed. Waxan kale waa amaaho, waa dad ina maalgashaday oo amaaho bixinaya oo waddankeenna maalgashaday oo aynu inagu wax ka badan ku celinay oo malaayiin inaga macaashay, waynuga mahadinaynaa. Laakiin innagaa isku tashannay, yaan la niyad jabin, yaan dub loo noqonin, halkaa ha laga wado, ha la adkaysto, buuraa waynu ka baxaynaa, dub noqon mayno haddii Ilahay idhaahdo. Waanan idiin hambalyaynayaa shacab iyo dowlad iyo dadba in halkaa laga sii wado. Hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.